Bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa mudaaharaadyo ka sameeyey afaafka hore ee wasaaradda howlaha guud ee magaaladaasi. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Liibaan Qaran.
Bulshada danyarta ee ku ganacsata goobaha ku teedsan wadada halbowlaha ah ee magaalada Laascanood ayaa maanta sameeyey isusobax ballaadhan, kaasoo ay kaga soo horjeedaan toobaleynka iyo nashqadeynta laga bilaabay goobahooda ganacsi ee ku teedsan wadada halbowlaha ee dhex marta magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoona sitay halkudhigyo ay ku xardhan yihiin "Wasiir jooji barakaca". Waxayna baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Lagu wado iyo dhibaatada ka socota iyo baabiinta dadka shacabka ee masaakiinta ah la kicinayaan ka hadlaya. Anigu Muuse Bixi dadkii doortaanahay, dadkii u ordayaanahay, waxna iimuu qaban, waxna iimuu tarin. Wuxuu abaalgud nooga dhigay inuu gobolka Sool yidhaahda masaakiinta dumiya, inuu yidhaahda ku joogsada. Ina Qaambi waxaan leeyahay, adaa gobolka u dhashay, adiga gobolkaad u dhalatay masaakiinteeda haddaad cagta saarayso aday kuu taallaa oo aad duminayso. De wallaahi waannu mudaharaadaynaa oo waannu fadhiisan mayno, oo wallaahi waxaad ku fadhidaa waa nabadayada, oo waxaad ku fadhidaa waa shacabka, oo waxaad ku fadhidaa waa carruurta hooyooyinku biriiska uga wada raadinayaan halkaa.
Mudaharaadka nabadgelyada a wada waxay mudaharaad ka yihiin oo ay ka xun yihiin barakicinta magaalada ee la duminayo dhulka, meeshii biilka yar laga quudan jiray ayaa cagaf la gelinayaa oo laga duminayaa. Waxaannu leenahay dawladda, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka gudaha tahay, waxaannu leenahay ilma adeerayaalow, dadka hoosa loo eego. Dadkaasi waxba ma haystaan, waad arkaysaan, cidlay taagan yihiin, bacad bay taagan yihiin, bacadka ayaan lagu dhaqdhaqaajin.
Anigu bisha dawladiima timaado, caafimaad layma siiyo, waxbarasho bilaasha ma helo, oo biyo bilaasha ma helo, oo haddii Ilaahay ku yahay waxbarasho bilaasha ma helo. Maxaa keenay maanta, mudane madaxweyne, gobolkii Sool ee aan kaa qabanin inaad dumisid, ee aan kaa qabanin ee ku doortay, maxaad ka damacdeen? Waxaan la hadlayaa golaha baarlamaanka, siiba Baashe Maxamed Cadde. Waxaan la hadlayaa golaha wasiirada ee Dhulbahante, siiba kuwa Daaroodka o dhan baan la hadlayaa. Gobolkii soo doortay hoos u eega. Hargeysa kuma noolidin ee waxaad ku joogtaan gobolka Sool. Waxaa laydin doortay, nin walba gurigiisaa loo doortay. May fahamtay? Ruqo ninkii lahaya dabada haya ma kacdo.
Oganaya ee yoomalbacadka loo saaray ee qof waliba leeyahay maanta xitaa kii dayran lahaa walwal baan qabaayo, meeshii aadi kari maayo, waxaan la tagaba garamaya. Waxaa lay waa dumin, waa dumin. Waxa weeye aayaha dib ha u raaceen oo dalka iyo dadka iyo wasiirta ha u taliyeen.
Isusoobaxan oo ahaa mid aan wadan wax rabshado ah ayaa ku soo aadaya xilli wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta Somaliland uu isla maanta soo gaadhay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Liibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.